Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad le soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Yaa xaaladda ka warrama? Adeegyaan ku jirnaa weli, maasha Allah. Waa badan yahay cashirka caawa. Caawa waxaan rabaa inaan xoogaa yar meesha ku jimicsado, kabacdina aan qolalka hoose albaabka usoo xirtaan rabaa. Waa cawada ma noqonayso, laakiin adeegiina qaata, isla tacaal wanaagsan, dhiirigelintiina qaata. Ya sidaa idinkugu maala iigu maadan hambeyninine. Soo dhawaada. Inta ila soo xiriireysa dhehaysa "Maamo Waanoy, habar yaar, yaa wax ku sabar, wax ka tag", waa la is hortaagan yahay saaxiib. Soo dhawow, ka qayb qaada is-hortaagnaashada adiguna. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Halkan waxaan ku hayaa koobabka soo gala dabiibka mid kamide. Ogow, waa mid kamide naftirkeyga isku roontaa kamid ahaya. Yaa koobkan sida u shaqeeya idiin sheegaya. Koobkan waxaa loogu talagalay shaaxa in lagu brew gareeyo. Okay, this is how you brew your tea. Okay, aniga jika ma joogi oo kettle iyo ya jalmad iyo ma ag joogi, so koobku waa laba. Yaa markuu kuu yimaado intiina raadsan doonto waa labo. Wuxuu soo geli doonaa adeega insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Koobkaanaan ku wadaa biyahayga kululaa. Okay, maraq kulul yaa cawada cawada kaamirada ugu soo jeesanaysa miyaa? Wait, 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 sorry, ii suga, ii suga. Kaamirada ugu soo jeesata ma ka bixiye? Wait. Haye, soo dhawaada, bismillah. Okay, biyaha kulul saasaa loogu shubaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, waa taqaaniina umaleynaa dabiibka dhowr maroo soo galay koobka. Anaanan fursad u helin keyga saa idiin tuso. Soo dhawaada. Dabiibka kab iyo karinuu idin ogolyahay, waa ogtihiin aan umaleynaa. Soo koobka waa kanaa, daadanaa sax kaniisiye daadanaa. Hadhow markaa dhex gelisana koruu soo maraya. Waxaa loogu talagalay dhirta aad ka sameysanaysa shaaxa inuuna shaaxa gudihiisa kaaga dhexalaabin. Bismillah. This is nacnaac. Sorry, sorry, yes, nacnaac waay, waa mint. Okay, waxaa fiican marka mintida in la jajabiyo si essential oilka ku jiro oo usoo baxo iyo nafaqadeeda. Soo gacanta ku jibisaya, midi ku jarjaratayaaba, in la jajabiyaa fiican, kabacdina saas loogu dhex rido. Okay, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Biyo kalaan tabcanaynayaa. Biyahan dhowr mar idiin soo geliyay dabiibka, haddana waa tabcanaynaa insha Allah. Saas ugu rita. Halkaas waxaa ku jira mint ama nacnac. Waxaa kaloo ku jira shaaxa sanjabiil. Okay, sanjabiilaa ku jiro. Intana waxaa ku jira sheyga loo yaqaano dabiibka dhowr mar oo soo galaa, saffron. Okay, saffrona inta ku jiro. Alright, ugxaan kobcin waxaa la yiri waa baby koris oo kale waaye. Suga, saffronka hore iga dhamaaday, soo mid cusub waaye. Haddaa furan waya maanta, maasha Allah. Maalin dhaweedaa lay keenay, kii kalaan sii dhameynayay. Markuu kaa dhamaadaba dalbo ya insha Allah. Saffronka waa ogtiina maleynaa, kiisa high quality-ga labadoo shilina ka tegee. Yaa alaabta kale oo iska ila garada ah meelaha taataalane labadoo shilin waa. Marka high quality wax ah qaata, waxaasaa ugxaanta korinaayo insha Allah. Okay, soo dhawaada. Saffronkeyga markaa furay waa kanaa, saasuu u yaalaa. Intaas yartaaga ku jirta leeyaa. Marka adna maxaa sameynaya? A pinch. Pinch waxaa la dhahaa farya suul. Okay, bismillah. Intaasoo kalaa kugu filan each time. Alright, saasaa ugu dareysaa insha Allah. There you go. Okay, Xaaji Macow ma siisan kartaa shaaxaan? Yes, Xaaji Macow waa siisan kartaa. Okay, malabyo badanaa jirto, so insha Allah malabkaa jeceshaha ku darso.
Okay, haddii uu yahay saffronka original, colorkiisa saasoo kuu noqonaa, saaxiib. Okay, shaaxa maku tusi karaa talo? Maku tusi karaa? Maku tusi karaa? There you go. Shaaxa inuu saas noqdo waay. Already waa kaasaa. Markuu isku sii diyaar garoobana saasoo noqonaya. Okay, haddaa doonto digsi ama jalmad waa ku karkari kartaa, haddii kalena saan samee. Biyaheyga intaas lee waay, adi biyahaada waa ka badsan kartaa, wax badan waa ka dhigi kartaa. Of course, whatever makes you happy. Okay, koobkan micnihiisa waa fahamta sooma? There you go. Iscasuun markaa ku dhahaayo been maamudaa. So shaaxan wuxuu u fiican yahay relaxing your whole body, your whole body. Raximkana markii loo rabo inuu xaalka dejiyo, banooniga dhulka u dhaweeyo, waa in shaaxyo beautiful la siiyo, caano qurux badan, maraqyo qurux badan, nafaqa fiican, cuno fiican, kelmado wanaagsan, duco ila garacde. Casuumaadda lagu sheegaa waatana iscasuun. Koobkaagaan oo kale soo gada, insha Allah. Of course, linka markaa idiin gelina waa dareemaya koobka wuxuu u roon yahay. Hadday sixinigaan oo kale tahay, wuxuu u roon yahay. Hadday qaadadan oo kale tahay, waxay u roon tahay. Malab hadduu yahay, wuxuu u roon yahay. Ila garo. Waa fahanteen soo maa? Okay, iscasuunka markii la bilaabo, how longaa wadee? Marka 10kii sano cimrigaagaaba waxaa la rabaa hal sano oo aadan ka leexan. Okay, oy nafaqadaaduna mid walba gooni u wadato waxtar. Waa ogtiin sanjabiilka wuxuu leeyahay waxtar, nacnaaca ama mintiga wuxuu leeyahay waxtar, saffronka wuxuu leeyahay waxtar. Of course, biyahaagana ha noqdaana biyo filter ah. Normally ani waxaan isticmaalaa steel bottle water, ma ka isticmaala tap water for my tea. Caanahan waxaan isticmaalaa organic hadday noqoto inaan caana isticmaalo. Ayaantaa waa idiin adeegayaa. Marka kabacdi waxaan geli doonaa qolalka hoose. Bisha July waa special for reer Dabiib, reer Dadaal. Absolutely, waxaa la kor istaagi doonaa nafaqooyinka ugxaanta koriyo, shaaxa u fiican, dhirta u fiican, fitamiinka u fiican, wax allaala wixii u fiican hormoonka balansigiisa, ugxaan korinta, dheefta ay dadka qaadanayaan ayagoo lur joojiye, habaar joojiye, caay joojiye, dembi joojiye, xan joojiye, xasarad joojiye. Waxay ku mashquulayaan duca dabadeed waa dheeftan waaye oo ayi noocna leh. Okay, malab waxaa jeceshaha ku darsanaysaa koobkaaga shaaxa waa kaasa. Haddii aad cillad kala kulantay caafimaadka, dhiig la-aan, maqaarkaaga uu xoogaa lasoo galgalay, da-dii ay ku haysay kaa muuqato, dheefshiidkaaga cillado uu kuu keenay, caadadii oo kale cillad ka jirto, hormoonka cillad ka jiro, amiin, waxa aad qaadanaysaa waa nafaqo kala duwan oo aad iyo aad iyo aad loogu ammaanay caafimaadka. Ogow, maaha hal koobaan cabee aawahe, maaha hal kaniiniyaa liqe aawahe, maaha. Way soconaysaa sheekada, aad ayay u soconaysaa. Anaa lee soo socdaa maleyna ofiskaa fadhiya. Marka ii soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Marka lagu leeyahay waxba kuuma qaban karo, arrinkaa laguma bari kara waay. Wax adiga kuu roon laguma bari kara waay. Marka inaa adiga wax isbarta, Allaha kugu duwo. Meeshaa meel dhiirigelin waa, inkastay ugu kacsan tahay, laakiin dhib ma laha. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Fadlan naftaada dhiirigeli. Koobkan oo kale haddaa weyse, waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Caadi ku karkarso waxaad shaaxa ku karkarsato, dabadeedna koobkaaga caadigaa ku shubo. Okay, laakiin inay nafaqada isdhex gasho ee isku huurto ee isku wanaagsanaato way fiicanta. Okay, so saas iskugu sameyso, kabacdina koobkaada ku shubo. Okay, haddii aad rabto tarmuusyada lagu shubto sida sheygan oo kale, waa ku qaadan kartaa. Shaaxan oo kale inaad gurigaada ku karkarsato, shaqada waa u qaadan kartaa. Ups, shaqada waa u qaadan kartaa. Okay, hadday dhirtu kaa dhammaato sida filfisha, saffronka, huruudda, sanjabiilka, nacnaaca, wax allaala waxaa shax ka samaysatid oo dhan, adaa lagaa rabaa haddana inaad mar labaad soo gadatid oo dhammaysid oo soo gadatid oo dhammaysid, because waa your life oo dhan, noloshaadii oo dhan. Hal mar iyo bil iyo laba iyaan gacanta isku qabanaya, kabacdina waxa waaye waxaan u noqonaa cuntadeyda caadigeed, ma soconayso.
Haddii naasaha caana kaaga jiraan, haddii thyroidka isdaba maray, haddii riximka barooyin leeyahay, haddii caadadii maqan tahay ama goosgoos tahay, haddaa ku xanuunsato, haddaa kalarkeeda u bogin, haddii ugxaantaada daciifta, haddii dhaladaada yaraatay, hadduu dareenkaaga yaraado, hadduu cayilkaagu badan yahay, haddii caatadaadu badan tahay, haddii nervouskaagu badan yahay, haddii calooshaadu istaagan tahay, haddii bacteria jirto, haddii infection jiro, I mean everything, everything, wax allaala wixii kaa qaldan, duca dabadeed dadaal, dulqaad iyo dabiib iyo dheef umar. Saaxiibay, makula taliya mise makula talin? Habar yar, kheyr Allah ku siiyo. Meeshaana war kuugu filan. Qaado. Ma diidahaa? Waayaalkada ma qaadatahaa? Dawo Allah kuugu daro, dulqaadu lahow. Midda kale, shay kasta waa qiimo. Hadda intaas yartaa lacagaa laga bixiyey, lacag badanaana laga bixiyaa mararka qaarkood. Sow lacagta ma dareemaysid laga bixiyo adeega weelka nafaqada ama dhirta ama dawada ama wax kasta laga bixinaya ma dareemaysid. Si joogtaa haddaa lacag meel u dhigato, hadhowta bidixdaa ka gamee, because meelaa wax dhigatay. Laakiin haddii aad rabto biilka dhexdiisa inaad dheef ka qooto qootayso, markaas waa markaa adii dabiibii dadaal indhaha biriq isku siinaysiin, because waxaa soo boodayso "ma awoodi kari". Ma awoodi karina waxay suurto gelinaysaa inaad ka harto. Adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisa cabsada. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale. Waxaan tabcan doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, biyihii. Biyo iyo baadba waa loo baahan yahay, sax? Kabacdina baadkaa galeynaa. Shaaxi waa kaasaa. Shaaxa sidaan hal xaba le aragte, waxaa dhiman boqolaalo shaaxa. Gabdhaha dabiibka ku jiro afkiibaa xirmay, juqdi shib. Waxaana howla maa isugay haa intay howsha socota. Hadduu Ilaahay keeno, ma markaasaan haa kahlee ahaa de ha socoto. Hadalkii waa yaraada. Qof walba waxa waaye isha lee biriq igu sii, qadkayga lee soo geli. Adig qof walba moobeelkiisa ugu dhacdaa nafaqada, ama gado ama dayac, aday ku taalaa. Anigu waa adeega, adigana Allah kuu barakeeyo. Si guud haddaa igu xiran tahayna enjoy, si gaar haddaa igu xiran tahayna de war ma jiro. Saqda dhexan kuu soo diri karaa nafaqo. Take it, ku baashaal, cun, cab, caafimaad ku ceesh. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, dhirta lagu qaboojiyo hormoonka halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, waa boqolaalo. Barashay kaa rabtaa. Midda kale, shay kasta markii saan aad u aragto, ood u barato, ood u cunto, ood u raadido, waxaa arkaysaa adigoo thousands of nafaqo dhexgale. Laga soo noqo maa albaabka dabiibkaa daagashid. Ilaahay idankiisa waxaa kala kulantidna Ilaahay daawaha kuugu dar. Waa dadka danaynayo, nambarka hoose kala soo xiriira. Inta itaqaano ila joogto oo qolalka fadhidana, hayahe, adeegii special ah idii soo socdo. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha, insha Allah. Gabdhaha dabiibka aan balansan karin, qolalka hoosena aana ku jirin, haddou dhakhtarka kusoo buubsado ama adigaba indhahaada ku macalinay arrin kala laalaada aad aragto, hadda fadhi kuuma yaala, saaxiib. Waa inaa arrinkan u tafaxaydataa. Waxa yaryar oo arrimaha lagu maareeyo sida weelka iyo nafaqada iyo barashadeeda iyo dhiirigelinta ka bilow. Berri waxaa arkaysaa gurigaagu isbedele, alaabta isaa kugu wada fadhido. Adiguna ha iska caajisin. Adoo caajisan haddaa is aragtidna, Ilaahay bari, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, insha Allah. Wax kheyr laala niyeysaa. I love you so much. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhirta riximka dib u habeyn ku sameyso. Ogaada, halna maaha, labana maaha. Cafiya caafimaad ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.